Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, Saylac. Saylac waxaa laba ninoo isdhalay oo Ciise iyo Samaroon la yidhaahdo ayaa isugu goolaaftamaya meesha Amxaarka la siiyey eed arkayseen ee 20-ka kilomitir ee iskuweerkaa bad iyo berriba leh ee Soomaaliya oo dhan ka dagaalamaysay. Bal yaa dagaalamaya markaa? Markii kuwii aynu dagaalamayni kala sheeganayaan ee ay TikTokyo iyo balaayo iyo baas ku kala sheeganayaan wixii Soomaaliyeed, Ilaahay baa idinku dhaariya, maxaa hadhay? Inaynu Amxaar ku saxeexna miyanahay? War maxaa hadhay dee? Noo sheega. Waa laysku xuuqinayaa. Waayahay, buug xeer Soomaaliyeed baa layi waa lasoo dhigayaa. Bal hadda dhegaysta, ilmaadeerayaal, xeer Soomaaliyeed ayaa lasoo dhigayo beel Ciise leedahay, meeshana way degaan. Bal hadda eeg, bal xeerkow inaad eegtaan oo wixii aad ka qaadan kartaanna ka qaadataan, wixii aydan idin cuntamayna. Aniga weliba gabadh baan ugu fadhiyey nimankaa buugga la wareegaya, gabadh baan wallaahi ugu fadhiyey. Waayo, gabadhkaan ugu fadhiyey wuxuu ahaa gabood ayuu litir la fadhiyaa nin layayna Cumar Geeli, waa nin Ciisaa. Xeerku ma ku qoran yahay baan odhan lahaa, ma jirto. Waayo, waxaan waa xeerka Ciise. Magaalo kasta oo Soomaaliya intay tagaan inay soo bandhigaan oo dadku wax ka qaataan ayay ahayd. Laakiinse in la siyaasadeeyo oo Boorame lagaga soo dubo, Oromo haysato. Hadda Boorame Oromo haysata, iyagiina isu muuqdaan. Maxaase Ilaahay ku sahlay? Dagaalkaasi wuxuu socday 5 saacadood. Wax allaale wax ku dhaawacmay iyo wax ku dhintay toona ma jiraan. Nimankii ugu maskaxda badnaa ayaa labadan reer noqdeen. 5 saacadood ayuu dagaalkaas soconayay, cir iyo dhul. Wax dhaawacmay, wax dakhramay, waxa badi ku dhacday toona ma jirto. Aan tusaale waliba idin siiyo. Nimankii laangurisalada ku yimi baaskoolada iyo hubbaysteen, xabad may ridin, kumay ridin. Dee ciyaalkii boorinka ay ku galeen. Kuwan kalena xaafadoodii hubbaysteen, may ridin. Kamarado walac walac walac. 5 saacadood oo kaamil ah yaana istaagin, sida dhadada dhiiggirina ma quban. Markaa reer baryo, cilmigan reer galbeed maa barataan, intaasaa baanu ka faa'iidno. Wax allaale wax laysula hadhay oo afina ma jiro, wax allaale wax dhacayna ma jiraan. Bal ka warrama middaa. Horta waa idinku hambalyaynaya mar haddaan xabad inaga xumbayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax laysula hadhayna aanay jirin. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan, intaad aniga xiniyaa ii leedahay, orodoo Oromkan iyo Amxaarkan iyo uraaggan iska saar. Intaad aniga igu soo hordayso, balkan gurigaagii guryaha ka dhista, naagaa ku qabay, carruuraa ku dhalaya, ka saar, ma jirto. Waayo, dadka kale xiniya ma lihid markaad seegayso. Markaad nin Soomaaliya aragtana, baala intaa leeg badda soo baxaysa. Ilaahay baa iskiin tusay. Baashana aan idiin warrame, dadka sameeyey baanuna ha sameeyeene. Meel dhexe markii ay maraysay yaan ka saaqiday anigu. Ila Isaaq baa baashan qabyaaladda ummadda ku bilaabay. Meel dhexe markay maraysay yaa saaqiday oo qaadan waay. Galasyadii baan gooyey gooyey, waa laysoo qabtay, waa la xidha, yaa waa la carbiyey, waa carbismi waay. Waayo, waxaan soo ogaaday maalinta aad xoog leedahay, xoog iyo maalinta dufan haysato uun inaad ina hebel tahay. Toos Ilaahay hadday maanta igu dhacdo, dadkiinaasaa Soomaaliyeed baa idin islaama wallayga. Nin walaalkii ugaas yahay oo eeday baan ahay, muxuu kala jeeday? Ninkii hafaweydka ahaa ee bowedka ahaa ee la odhan jiray Reega Ugaas, abtirsimadiisii ninkaa eeday baan ahay, muxuu kala jeeday? Wuu soo gunaanaday de.
Wax walba waa laynoo sii sheegay, ma jirto. Waayahay, markaa bal Ilaahay baa idinku dhaariya, Samaroon iyo Ciisow, idinkoo isdhalay oo Diri Dhabe la haysto oo Boorame la haysto oo eriyadii 20 kilomitir la doonaya xabashigana soo qoolaaleeyayo. Haa, annagu haddaanu nahay alla bataa, ilme bataa baanu nahay. Bal nimaan aabihii xuduudda lagu dilin oo noo sheeg, nimaan lagu dilin Etoobiya, Samaroon iyo Ciiso Amxaar idinku lay, bal soo sheega. Damiirkii goormuu dhintay? Markii la iibinayay maxay u duuli weydeen ee qoryaha iyo TikToka ugu dagaalami weydeen? Markii 20-ka kilomitir la bixiyey ee badda iyo berigaa Lughaya ee Saylaca maxaa u hadli weydeen? Ee halkan hubka ka qaadanaya Mareexaan ayaa ma jeerteen ka dagaalamayay? Wallaahi Qardhuu ka soo hadla, qorigaygii waxay waa diyaar buur. Inta aniga gooja haddii waxaan xunaa kudaafaddaa laygula wareegayay halkii aniguna waxaan is lahaa bal maanta soo jahaad oo mid hil celine kaga soo xumbaysi. Bal Hargeysa eega, Oramaa ka buuxdo ka qaaday Isaaqii, annagana ka baxay naleeyi. Bal waxa idin haysta eega. Taasi horta waa qodob, waa nimankaa Ciisiya Samaroon. Bal buuggan waxa u siyaasadaynaysaan nooga sheekeeya. Dhulkiinnii baa la haystaa, Oron baa xaafaddiinnii haysta, ma hadli kartaan, kugu dhex dharbaaxaya, cadadkiinnii baa ku gaajoonaya, Oron baa gabadhidaya ku maydhaya iyo islaamadiinni. Yaa loo sheegaya? Sheekh Deheye misuu ka hadlo liqaad waddankan, Ilaahay caafimaad ha siiye, ninkaa dhabcaydeen. Waayahay, waxaan leeyahay Ciise, waadna buuggan aad siyaasadaynayso, hadduu xeer Ciise yahay, xeer Ciise hadduu yahay, ninkaa Gabboor idiin fadhiya ee litarka dhigay wax ka dhaha. Laakiinse meeshan siyaasadda ka daaya, dhaqan weeye. Eega buugga wuxuu ku qoran yahay, magaalo kasta weyn la geeya, weyn Hargeysa la geeya, weyn Berbere la geeya, weyn Burco la geeya, weyn Lascaanood la geeya, weyn Garoowe la geeya, weyn Gaalkacaya la geeya, weynu saa u socdaa ilaa Kismaayo, oo reer degaan waliba wixii anfaco uu ka qaato, wixii aan anficinna walaa Ciise ku celiye. Laakiinse waxaan la dhex gelinaya togtogyadan iyo allaaydan iyo waana la raafayo, waxaasi waxaan arkaa fidmo iyo xiniyo markay isu yeelan jirteen. Taasi waa horta waa qodob. Waxaan u sheegayaa maamulkan Hargeysana, dhallinyaro wax allaale wax dhacay ma jiro. Dhallinyaradana aad raafteen ee Seylax ka qaadeen guryahooda ku soo celiyey. Allaale wax dhacay ma jiraan, xabadi may dhiman, xabadi dhiig kama iman. Maxaad ula qabanaysaan Hargeysa? Dib ugu soo celiya xaafadahoodii. Taasina waa qodob. Qodobka kale, waxaan arkayay ninkii la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, Fiqi ee Hawiye ole waqooyi waa sidan, SSC baa ka tagtay caynkan. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, mise jeer baan idiin daliiliyey? Soomaali shaambadii iyagaa haysta Soomaaliyeed, Soomaalina ma hayaan. Shaambadii Soomaaliyeed Hawiyaa haysta, qof Soomaaliya ay hayaana ma jiro. Muhumahaygii waaye guradee, muhumahaygii waaye, maxaa shaambadii bay la wareegaalaysanayeen. Bal waayahay, muxuu ahaa, Fiqiyo, su'aal keliyaan ku weydiinaya, maxaan kuugu imaadaa? Horaan idinku sheega, waxaad samaysateen xeer layaa 4.5 waqooyi anigoo ka soo jeeda. Bal hadda ilmaadareyaaleeg, wuxuu yidhi qofku haddii aanu wuxuu yidhi alla qaban afkana waa yaqaan waana ka agnaa. Waayahay, markaad tidhaahdo madaxweyne Hawiye waay, prime minister Daarood waay, aaway dadkii kale? Intaasoo keliya kugu filan, intaas oo keliya. Soomaaligaad doonaysaa me yaa gacantiisa ku baabiya adiga? Waxaa laydinka tegey, bal hadda ilmaadeerayaalo dhegaysta, dowlad rangaraynaysa qalinkii iyo warqaddii wasaarad kasta sidaa u taallo, telefishinadii sidaa u yaalliin, ilaacadii sidaa u babanayaan, wasaarad kastaa saa tahay ayay soo galeen, waa qabsadeen. Maxaa dhacay? Su'aal.
Wixii ka dhacay ilaa sayidkiiba fujiseen, ilaa dhagax tuur, ilaa korontooyin. Markii dambe ilay niman maaha musqule arki jiray, bahalaha la falaashgareeyo dee musqulaha ilaa caasimaddii Soomaaliya ahayd ayaa lahayd. Waraa furiruq waaba dhayman bay idhahdeen, bahalkii caddaay lagu fadhiisanayay ayaa fufjisteen. Waa kuwii waddooyinka dabete xaarka midhan dhigay. Maydhaay yaa maydhi karaya dee? Maxaa lagugu yimaada markaa? Bal su'aal, innagaan gura fogayn sidaan kuugu imaadaa? Soomaaliya waxba uguma ogolin. Cali Khaliif Galaydh, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, wuxuu yidhi: waryaalehe, Garowana laga goyn maayo, Hargeysana laga goyn maayo, meesha waxaa laga kala goynaya Soomaaliya Xamar. Walle iyo bille iyo talle inaan laaxim laga goynin. Laaxim aan kuu imaadee oo Soomaali dhisne, maxaan kuugu imaadaa? Bal su'aashaa ka jawaab. Markaasaa mid waliba koobigiinnii buu qaatay. Kii meel qabsadaaba inuu dadka la degan yahay ku toojargara yidhahdo muhumahaygii waay. Bal Hargeyse, bal Garowe, bal Kismaayo eeg, bal meel, bal Galmudug eeg, bal albaab kasta garac. Reer waliba yara majority intu iska dhigo ayuu ku leeyahay wax eg caynkan iyo caynkan intii kale ma wax eeg dhaq xitay. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi, dameerku geel ha iga didiyo quruftiisa dambe igaga damban. War Xamar ha ku xaareene, baaba'an Soomaali ay baabiyeen bay kaga sii daran aniga een laba aanan isu keeni karayn. Markaad adigu dad noqoto ee hadhawiyow Emerson iska saarto iyo nimankan mushaharka kugu qaatee xaarkaaga ilaaliya, waan soo xaara. Okay, misan garuuriyo intaa leeg baa daba taagan. Markaad iska saarto ee aad Soomaali bayura tahay, golaa isugu keenkee, markaasaynu wada hadlaynaa. Horta aan sheekaysan islibax shareerele mihi. Taasina waa taa ilmaade rayaal Soomaaliya oo waxa weeyaan nimankaa fiqiyo xanuun la yidhaahdo ee qofku markuu naxli hadlayo waa la gartaa dee. Adeer, walaalka haddii lagu dilay Gabiili, dee in adeer dagaal bay ahayd, adna lafaa qaro dee siday saaqa xataa beribaana laga dilayo, caynkanuu ahaayo, caynkanuu ahaa, adna lafa guro, dabeete daroo bay ku baandhanaysaa adinkiyo iyagu. Ya taasina ilmaad reya waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa waxa weeye, ninkii masaajidku xaala siyaasaddiisi iyo wixiisiiba waa tii fashilantay. Wedinkii arkayey wixii ku dhacay nin raambooye oo dhuxuli daashatay, dhuxuli daashatay, dhuxuli daashatay ayaa isku doontuu siiyey inqilaab. Ciidamada kaxaysanaa noo waa saasoo waa noo ya misu yaa oo kismeeya isku sii sugaysa. Dabeete waa qam orordaa qarmuunka la tag, hilib ceedhin baa nala kala jiiday meeshan, waan u soo garaadeeyey buur. Taasina ilmaad reeya waa taa. Midda kale, kalarkii Soomaaliyeed ee ismaamulka hantideennii baa saa laleeyahay. Inanka yaraa Cajar ee lahaa xaqo islaan iyo waxbaan u shaqeeya, Amxaaruu dhakada ka saaray. Bal waxaan idiin saarayaa nin Soomaaliyahoo aqoon-yahanahoo reer Etoobiyaan hadlaya.
Waana gaarsiinaya UN-ka, waan gaarsiinaynaa. Annagu raalli kama nihin shidaalkaas. Shacabka Soomaaliyeed baana difaacanaya, raalli kama aha difaacanaya.
Yaseen
Shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba raalli kama aha. Wuxuu moodayaa Cabdiraxmaan iyo ka hadlayn meelaha ma aha.
kama nihin, kama nihin.
Dareenkaana waxaan matalan ka hadlaynaa shacabkeena ognahay, odayaashaan ognahay, dadkaan ognahay. In yaroo dhowr af mishaaro iyo qoor bibi waxoogaa wasiire la siiyey, meel la siiyey, meela ka hadlaya ma matalaan shacabka Soomaaliyeed.
Maahay
Waa death wey shidaalkaas, geeri buu keenayaa. Marka ma aqbalayno dhulkeena in la qaato, waa waxyaabaha uu horseedi doono wey.
ina Cagjarow, dhegeyso.
Taa waa saas wey. Taa keliya maahan, shidaalka khayraadka kalaa jira. Waxaa jira badaha la sameynaya dadka in la saqa loogu sameynayo.
Eege, ina yar baa la hor socdaa. Eege,
Jigaha dhowr laami la mariyay, Dhagaxbur la mariyay, Qabdaa dhowr laami la mariyay, dhowr laami wada la mariyay, la yidhaahdo wax baan sameynay. Waa iska project caadi, natural wey. Dowladdu dowlad markay dhul haysato waa inay dhista wey.
halkaasaynu ku dagaalamaynaa.
Laakiin ruuxadda qofka waxaa weeye dowladnimada wax ku bilaabataa jiritaankaaga.
Ciisiya Samarono, halkaasaa dagaalkaaga eegaya.
Cabdi Jalaal waa inuu sharaf ku nool yahay wey, waa inuusan cabsi ku noolayn, waa in.
Ilaahayow ku daa, ilaahayow ku daa, waa xisaab. Bal waa yahay ina Cagjarow, ina Cagjar marka Amxaara ka shaqaynayso ee wixiina sidaa loo fadhanayo, halkana Soomaaliya la taagan tahay, Soomaalina aad leedahay waa argagixiso oo dawaacil aad ku laysay, xagaad ku socotaa? Miyaad Amxaarka inaad raacda ahayn faysho dabeeto aad cadowgayga noqoto, dabeeto lagaaga xumbay sida sidii tayr khasaara? Bal waxaan isula nimee Horta Soomaaliya inaad rogmanayso taasaa kuu caddaynaysa. Bal khayraadkeennii baa la guranayaayo, waxaa laga qaylqaylinayaa Saylac oo abeerso saa u soconayso ayaa Boorme lagaga soo duulaya. Xaggee reer aan degini kuma jiro oo Soomaaliyeed. Maxaanu la yaabayaa de mid ogaadeenoo reer Kismaayaa ayaa yidhi Kismaayana waxaanu ku darsanaynaa Kenya. Waa maalinta igu darrayd adduunyada, maalinta adduunyada ay igu darray maalintaas eega. Misaan ku yidhi yaa ma tii hore aad mid kale ka waxaan wax lala noolaan kara maaha. Oo markaa ugaali baad ka dhargaysaa, ugaaligaasan ka dhargayaa oo shaqa bayd kuma leeyahay. Oo Kismaayana waa riixaya, waad riixaysa, soo riixi. Waxaasayna haystaa daba wax wada gumayste wada dhalay oo u wada shaqeeya ayayna haystaa. Bal ninka uqalsaamka ka hadlaya Cagjar ka warrama dhulka yaa inankii Goday waxaa lagu leeyahay intaas oo weliba macdanta kalaa ka sii daran iyo waxaan la guranayo maxaa dhulkooda looga heli waayo? Waayo waxaa la ogaaday cawaan qaawan inay yihiin. Bal ninka yidhi waxaan qaadanayaa, waxaan bixiyey 20 kilomitir oo iskuweer ah oo badiya beriya ayaan idin siiyey. Ama arkiiba dhiidhaa ia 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 warqadii yaro taasoo kale ula cararo dir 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 isagoo dalbaha isku xoqaya koronaqad. Weligay kuma seexan kumana soo toosin taa ka Soomaali leedahay la soo maro ayaa marka miyaanay cajaayib ahayn? Bal waa yahay, xaggaynu haddaba Soomaaliya ku soconnaa? Shaambadiina Hawiya Xamar kala oogayo waxaa haysta Amazon. Soomaalinimana ma ogola. Waa nimankaa inqilaabka wadeele maamuladii markaas aan Kismaayo kaaga sii horeeyo. Waa nimanka soo diraya Maareeye oo aan gurigoodii iman karay iyo ninkii loodhan jiray ina Xagaa talo xeerka Ciise ina Xagaa ma ka hadla mayd ninka u samaystay dhaxal reeb talo ma ku qoran yahay buugga? Iyagaa inoo soo sheegi taana. Markaa saaka waxaan la yaaba horta inaan cilmigaa aad baan idinku mahad celi munaafaqadda oo a ka reebtaan baa ugu wanaagsan. Wallaahi oo bilaahi waa jaamacad. Sala waxa ka dhacay waa jaamacad. Munaafaqadda un ka saara iyo siyaasadda. Haddaa ka saartaan gobannimada ayaa qaadaysaa. Wax laysula hadhay ma jiro oo afa wadhaan qofna dhiig yara kama iman mana dakhlanin. Waxaasaa daba mujaahidiin lagu sheegaa seefgareeye life. Bal kan bari ee cawaanka ah ee qaawan waa la isku yidha xalaaqayo 30 baa dhulka gelaya inamadoo yaryaroo inay dhalaan iyo future u baahna oo dee waxaa 120-ka milyan aan ku waabin lahaa. Ila waxaan ku waabaya imka maayo badhna doonyaa cunay, bar magafaa keliyaa kala baxay, bar Talyaanigay ku saaqideen, bar Jarmalkay muquureen, lama hayo allaale waxaan ku waabiyo. Kuwii kalena bilaamahane oramadii iska dhex maraysa yaa maxaarkiiyo waraagii jud male jad male saasuunbuu eegayaayo oramkaagu ku dhex shacaadaya magaaladiisi aboo. Marka bal waxayna haysta eega Soomaaliya. Bal markaa waxaynu eegaynaa waxay ku beexaanto, waxay ku beexaanto ayaynu eegaynaa Soomaaliya. Waxaa loo ololeynayaa hadda eega xorriyata qowl buu ku leeyahay Qoomaluud waa baarlamaankii Soomaaliya ayaa laga ololeynayaa. La yidhaahdo inan kule inan buu dhegadaynaya, inan tule inan bay dhegadaynaysa. Hadda dhegaysta iyadana ma wadahe talo iyo khusaysaa fiqi bay khusaysaa dee. Bal wuxuu doonaya inay Soomaali ku wada noqono day. Qoomaluud ayuu hirgelinaya mise ku leeyahay Soomaali baynu nahay. Waa waqooyiyaa tagay noo Jaamac Muuse Jaamac Xamar haysta soma ogdin hay-adaha laynagula dhex wareegaya. War laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa noonu haysanaa dee. Ina gumeed iyo ina gumeedka loo waayo ya ee doonaya inamada yaryar inuu dhagadeeyo. Bal waxa aad baarlamaan ka wadaane waxaa Soomaali ma u imanaysaa? Ciise laba geedi buu soo gooraya. Ninkii Ciise muxuu yidhi?
Waxaa la yidhi nin baa la dhegadeeyey masuul. Hey, kol xoftiintu la soo baashan shiiftadee. Oromaduna mid wax kalay leedahay, laakiinse inagu tooriye caadiyaynu xidhanaa reer barigaa iyo waxaas iyo, laakiinse nimanka Ciise gol xif bay leeyihin, baalsaa u jiifta. Nin Ciisaa oo dhaqankii meel iskala fadhiya oo tusbixiisa iyo burcadkiisa yara halkaa u saaran yahay ayaa loo yimi. Waar warku ma kuu warbaa? Maxaa ey, maxaa jira? Nin baa nin dhegadeeyey. Yaa nin baa nin dhegadeeyey. Mahmaahda
Incoming call.
wuu iskala gooye.
Incoming call.
Uuro.
Incoming call. Incoming call.
War waxay nafiso. Alow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum
Sultaan, waa ku salaamay adiga dhammaan akhyaar.
Aad baan kuu salaamayaa.
Horta Ilaahay subxaana watacaala cimriga ku barakeeyo, wacyigelinta aadan ka daalin, ay Soomaalinimada iyo islaamnimada ku dheehan tahay, ay isbedbedelka lahayn sida Soomaali looga bartay. Ilaahay horta ha kugu sugo.
Aamiin. Gidigeenba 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 inoo ducee inaynuna garabsiin.
Ilaahayna ajir ha kaa siiyo. Inta iyada kale oo Soomaaliyeed, inta kale oo Soomaalida iyada kale ah oo gurguura oo maaragtay, iyagana Ilaahay ha ku sugo iimaanka islaamka iyo iimaanka Soomaalinimada iyo qabyaal la'aanta iyo xadiifad la'aanta, oo ma garatay?
Ha. Aamiin, gidigeenba.
Waxaan rabay inaan ka hadlo, Suldaan, Soomaalidu waxa cajiibka waxay tahay hal qodob baa, laba qodob baa ay saameeyey oo qodob ah dhacdada hadda ka dhacday Seylac shalay, in Soomaali dad ka ab meesha wada deganaa oo Ilaahay ku abuuray oo dad isugu xiga, hadday qabiil noqoto iyo hadday deegaan noqotoba, siday isugu dhiiranayeen iyo sidii markii xaalka la siiyey aysan maaragtay qof dhaqaaqo loo waayey.
Ha. Nacam. So thank you very much. Wadaadka uwad uwad, Ilaahay qalbiga kuu daay.
Horta waxa weeyaan Soomaaliya waxaa halkaas ka cad, Suldaan, inay Soomaali rajadeedu iyo in waddankan la qaato inay maaragtay ay macquul tahay oo rajo beel tahay. Horta halkaasay ka muuqataa. Sababta waxa weeye shalay markii ninka gaalka ah oo weliba gaala kala roone Itoobiyaanka ah oo Ilaahayna maaragtay aan kaaga baqayn hadduu awood kuu helo, sharciyo bini aadan iyo maxaa la wax kalena isku xirinin, cadow soo jireena ah, markii shalay la siiyey in cid dhaqaaqo la waayey, markii iyagii wada deganaa ka abna in sida la arkay ay maaragtay isugu dhiiradaan. Horta halkaas waxaa ka muuqato khatar aad u weyn oo ah Soomaali dee awal baynu ogeen in laisku keenjeediyey, laakiin ilaa heerkaas ma garanaysaa, tusaale un bay noogu filan tahay intaasi. Dadkaas markii heerkaa waxaan ugu baaqaynaa in meeshaas Ilaahay baa ku abuuray. Dhulkan Soomaaliya guud ahaan waa bannaan yahay, dadku waa ku filan yahay, qof kastaa 2 mitir baa la gelinayaa, qof maaragtay dhulkan baaqi ku noqonaya ma jiro. Dhulkuna dhul wuxuu ku yahay in la intifaacsado oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa intuu qofku dadku nool yahay inay intifaacsadaan. Dadkana iyo dhulkuna waa kala badan yahay meel kastoo la joogo Soomaali. Dhulkaa badan, dadkaa yar. Meeshii dad isugu yimaadaan nolol ka jirtaayo sideedana maaragtay nolol iyo noocay tahayba meesha dad yimaado baa nolol ka jiraysaa. Meeshii cidlaana dee xitaa maaragtay haada isaga guuraysa. Taas horta haddaan uga gudbo, qodobka soo raaco hadda u dambeeya ka hadlaysay oo ah waxaan federaalka iyo siyaasiyiinta Soomaalida iyo magaalada Muqdisho lagu hayo. Qodobkaas qoomuluudka mudduu soo socday, hay-adaha fangareeya heer waxaa la gaaray hay-ada kusheega Soomaaliya ka shaqeeya guud ahaan inay yidhaahdaan, ay u bareeraan, ay dhahaan qof saasaa raadinayna LGB LCGB miyaa la wax magacooda ma karin inay yidhaahdaan qof noocaasa si public ah intay shaqo soo geliyaan maaragtay websayadooda ay yidhaahdaan iyagoo gudaha Soomaaliya jooga inay yidhaahdaan qof qoomuluuda baan raadinayna oo noocaasa.
Ahay ahay.
Horta way la bareereen. Baarlamaan kusheegan caloosha maaragtay wax ka maqla ama wax ka arka ama maaragtay la garaadka ama la caqliga ahna in badan bay ansixiyeen. Waxa igu maqaala xitaa oo saakin markay soo kaceen akrinayay inay maaragtay ay ansixiyeen maalin la weyto in ilmuhu uu qaadan karo diinta uu rabo, ilmaha Soomaaliga ahi inuu qaadan karo diinta uu rabo. Waxay kaloo ansixiyeen in ilmuhu ku qaangaaro 18. Absolutely, ilmuhu kuma qaangaaro 18, diinteenaa sheegtay. Gabadha waxay ku qaangaartaa xilliga ay caadada hesho.
Nacam.
Wiilkuna wuxuu ku qaangaaraa 15 sano iyo xilligu maaragta uu helo maaragta ragnimada isku arko, calaamadihii ragnimada isku arko.
U baaluqo. Haye.
Marka waxa weeyaan diinteenna baa ka soo horjeedaa oo maaragtay ay maaragtay dhinac iska hor imaanaysaa. Waxaa inoo sababa marka halkaa inaynu maaragta isla aynu marayno waxa weeyaan siyaasi Ilaahayna aan ka baqayn, maxaa la yidhaahdaa, wadaniyad iyo maaragtay bini'aadantinimo soomaalinimana aysan ku jirin, keliya la fil ah jeebkiisa iyo ma garanaysaa calooshiisa la fil ah, oo aan ka fekerayn mustaqbalka maaragtay maxaa la yidhaahdaa waddankan, mustaqbalka maxaa la yidhahdaa mustaqbalkiisa aakhiro xitaa. Macnaha wax kasta waxaa ka horreeya qof bini'aadamka ah waa inuu isweydiiyaa maxaa la yidhahdaa waxaan uu caloosha gelinaya horta ma xalaal baa ma xaaraan ba? Waa kow. Berri marka uu dhinto waa dhimanaya, wuu ogyahay muxuu maaragtay maxaa la yidhahdaa maxaa la muxuu la kulmayaa, waxaa xitaa laga dhaxlayo xitaa oo qabriga waa lagu weydiinaya. Calaamadaha qabriga, su'aalaha qabriga la isku weydiiya ka mid tahay qof maalka uu tabcay meesha uu ka keenay waa wax qabriga ku sugaya hadduu adduunka uga tago. Marka siyaasi horta halba halkaa inaan dhigay waxyaabaha Soomaaliya aan rabo inaan anugu aan tusi lahaa oo calaamadaha ama tusaalaha ugu filan waxaa ka mid ah gobolkuu rabo ha jooge ama maamulkuu rabo, maamulada tirada badan Soomaalida qofkaa ka tirsanaada siyaasiga. Qofka Soomaaliga ah waxaan weydiinayaa, war idinku waxaad dib u eegtaa dadkaa siyaasiyiinta idiin sheeganaya, bal waxaad u fiirsada nin 99% ilmahooda iyo xaasaskooda iyo ehelkooda intii ay awoodaan kulli waddanka ma joogaan. Bal idinku dib u eega nin u quuri waayey in ilmihiisa ay ku noolaadaan waddanka uu ka shaqaynayo siyaasiga uu ahaa, sidee buu uga talin karaa mustaqbalkiina? Sidee buu waa qof ma garanaysaa kabahu ugu jiraanba qofkaas wuxuu danka leeyahay ma jirto. Wax allaala wuxuu ka aruursan karuu ka aruursanayaa, ilmihiisu ku biilanayaa, inkastoo aysan faa'iido ka qaadayno ay xaqiiqo tahay in maaragtay ay dee cuqubadaas meel dhici mayso, waa khasab ilmihan uu iyo waxaan uu siinayo way de wixii nool gadaal waa laga arki doonaa.
Daa meel u dhici maysaa.
Laakiin dadka kaloo caadiga ah Soomaalida waxa u sheegaya waxa weeyaan war dadkaani ilmahoodiiba waddanka kala carareen, wax dan ah oo uu kaa leeyahay ma jirto inta ku hartay oo kale oo uu ka dhex shaqaysanayo oo uu ka maaragtay gafanaha uu ku yahay. Walaalayaal, marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi aayad qur'aan waxay ahayd Ilaahay qoom ma bedelo inay iyagu isbedelaan maahan. Waxa weeyaan qofku haddii uu dhibaato ku sugan yahay oo hal shay uu ku celcelinayo oo uu rabo in natiijo ka bedelan tan uu hadda uu ku nool yahay ama ku jiro inuu helo, waa dee waa waali nooc waa nooc meel mina koobiya. Qofku waa inuu isdhahaa, waa inuu isweydiiyaa war waxaan baa khaldan, see uga baxaa waxa uu hadda ku sugan yahay, wax ka duwan waa inuu la yimaada si uu natiijo ka duwan u helo oo ka wanaagsan. Laakiin sirkalkii baynu ku meeraysanaynaa, qabyaaladii baynu wadaynaa, wixii baynu walaaqanaynaa, haddana waxaynu raadinaynaa waxaa la yidhaahdo wax natiijo ka wanaagsan. Sultan waxaan ku soo gabagabeynayaa qurbaha joogtaa Yurub iyo America galbeed adduunkii waad aragtay 10 sano ka hor, 20 sano ka hor dib u laabo, isweydii dadka hadda caddaankaa la nooshahay sidai u fikri jireen, sidai u hadli jireen, su'aalahay ku weydiin jiraan maanta kuma weydiinayaan.
Waar.
Maanta waxa weeyaan cunsuriyadii cirkay maraysaa, caadi baa la isugu bareerayaa, wax allaala wax dhagahaagu aysan maaragta jeclaysanayn baa lagu dhahayaa. Ma garanaysaa dee meel kasta waa aragtay wax ka jira.
Sax.
Waddanka u weynaa waa aragtay odayga haysta wax alla arkuu ka hadlayaa. Qofkii aan haysan backup iyo waddan uu ka yimid waa lagu tumanaya, uu ka jilicsan yahay qofka waddan dowlad leh ka yimid asalkiisa, ma garanaysa, uu ka jilicsan yahay.
Waa garta. Waar.
Tusaalaha ugu fudud ay Soomaali wax ku fahmi kartaa waxa weeyaan ninka la yidhahdo Donald Trump wuxuu ka soo jeedaa sidaan u filayo magaalada New York la yidhahdo. Waxaa u tartamaya nin Hindi oo muslima baa wuxuu rabaa inuu governor ka noqdo. Wuxuu ku dhiiraday inuu yidhaahdo Netanyahu iyo dadka maxaa la yidhaahdaa ninka Netanyahu la yuhuudka waan ka mamnuucaya waana xirayaa hadduu magaaladeeda yimaado maadaama maxkamadda adduunka raadinayso. Waa nin Hindi islaama. Donald Trump guryihiisa ugu dhaadheer oo Trump Tower la yidhaahdo waa meesha ku yaalaan. Donald Trump Hindiya iyo ninkaas afaarihiisa ma geli karo. Hindiyu ka soo jeedaa waddan xun oo faqiira siduu Ilhaan ugu dhiiranayay inuu u caayo oo guud ahaan Soomaali u caayo oo dee dad ahaan iyo dowlad ahaan baynoo caayay.
Ahe.
Uguma dhiiran karo magaaladiisii isaga uu guryaha ugu dhaadheer ku lahaa uu ka soo jeeday ninka islaamka ah oo u tartamaya inuu guddoomiye ka noqdo.
Uguma dhiiran karo inuu ninkaas iyo dadkiisaba caayo. Sababtu maxay tahay? Dee dal buu ka yimid la yaqaano oo raashin ka bixinayo oo uusan ku dhiiran karin oo la xisaabtamayo. Adduunku marka halkaasuu marayaa, waa la isku tumanayaa. Innaga marka maxaa inoo dara? Waxa inoo dara waxay tahay, walaalayaal, meeshaan 40-ka sano iyo ka badan aynu taagannahay, wax danoo inuu ku jirto ma jirto. Qofka Soomaaliga ahi inta aynu banaanka ka helnay buu raadinayaa, oo maxay ah? Nabadgelyo, barwaaqo, horumar, caafimaad, waxbarasho, ammaan buu raadinayaa. Macna iima samaynayso qofka inta aan ka helayaa inuu kala isku reerka nahay yahay iyo inuu yahay qof kale oo magaranaysa Soomaalida kale ah. Wax macnaa samaynayso ma jirto, laakiin adiga intaa inaa heshid baa ku dara. Marka walaalayaal, waxa weeyaan aynu horta fakarno. Waddankaanu sidaa kuma sii jiri karo. Adduunku hadda waa la isku xog sheeganayaa, caadi baa laisugu xog sheeganayaa. Berigii hore sharciyo adduun iyo waxbaa jiray bay dhihi jireen, laakiin sultan sida hadda muuqata wixii waa laiskala gudbiyaa, ninkii xoog leba xaaja u toosaabay hadda u egtay xaaladdu. Laakiin inagu waxaad moodaa inaynu bartii baarat ku meeraysanayno, bartii sideetamaadkii, sagaashanaadkii, bartii la marayaynu ku meeraysanayna. Waxaynu u qabnaa in maaragta adduunku sidii hore yahay. Adduunku sidii hore ma ahan. Waa in la baraarugo, waa in la tanaasulo, waa in laga wada shaqeeyo inaynu meesha aynu maanta joogno meel ka wanaagsan oo ka duwan oo ka maaragtay aynu ku badbaadi karno. Hadda waa inaynu sarrifi garowno aniga sida ilaahta suldaan. Hadalka waan dheereeyay suldaan, adigana aad baan ku salaamayaa. Ma garanaysaa, Ilaahay subxaana watacaala waxaa la yidhi nabiga waxyaabuu ku ducaysan jira waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay uu sugo. Macnaha marka saxaabadu way leeyahay, waxay su'aal bay weydiin, waxa la yidhi, nabi Allo, yaa muqallib alquluub thabbit qalbii calaa diinika buu ku ducaysan jiray. Diinta Ilaahay quluubaha gediyo, ku sug diinta qalbiga, diinta qalbigayga. Marka isagoo rasuulka Ilaahay buu wuxuu ku ducaysan jiray in qalbigiisa Ilahay diinta ku sugo. Saxaabadu markay weydiiyeen, wuxuu Ilaahay farihiisaas labada farood saas Ilaahay u gediyo weeyaan, dhinac kale kuu gediy karo. Marka sultan, adiga Ilaahay siduu kugu sugay tubta toosan oo Soomaalinimada iyo maaragtay wanaagga, Ilaahay annaga hanoogu sugo. Aad baan u mahadsan tahay. Soomaalina intaas wanaagga qaadka oo maaragtay inaan fakarnaan rajeynayaa. Aad baan kuu salaamaya suldaan, jazaaka Allahu khayran, aad baan kuu salaamaya, shukran.
Aad baad u mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Fiqi wuxuu ka hadlayey waqooyi iyo waxbuu ka hadlayey qoomaluud ayaa la doonaya in laynagu baaskareeyo oo ay iswada guursadaan. Waxaa baarlamaanka jooga
Incoming call.
biyogelin caadiya
Call. Incoming call.
balaayo.
Incoming call.
Wariyaa Fiqiyow, waxaad u ordaysaa ma in lagu biyogeliyo? Annagu yaabnaye, biyogelin buu socdaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa suldaan, waa kuwa salaamay. Subax wanaagsan, aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay.
Subax.
Meel wanaagsan baad ka daadejinaysaa. Dhibaatada Soomaaliyana dee waxaan u malaynayaa inay meel marba meel ruqayso, waad aragtaa. Doorame marba meel waxaa weeye minooyin ragga badan soo aasan baa marba ayaa marba midi qarxaysa. Haddeer sidaad la socotid dhibaatada maanta adduunka u haysata inta u badan ninka Ingiriiska la yidhaahda baa dhigay.
Nacam.
Waxaa xuduud laysku haysto, waxaa dalal is haysta, waxaa la leeyahay dalka hebelow iga durkan anaa lahaan jiray. Ingiriisku markuu dhulkan ka uu yimi wuxuu sameeyey xuduuda beenaadyuu sameeyey, xuduuda beenee u sameeyey. Ma oran war dadkani ma israaci karaan, dadkani ma isku mid bay yihiin. Adigoo fadhiya muxuu ahaa waddankeenoo kale ayaa laba nin oo walaalaa, midna wuxuu degan yahay Kenya oo xadkibuu dhinacaa deganaa markii xadka la jeexayay, kii kalena xagga Soomaaliya, xagga ama waddankeenu deganaa ama halkaa Kenya loo dhacay buu deganaa. Itoobiya xuduudeeda waad garanaysaa, inaga haddeer inaga dhaxayso dhulkeennii labadii nina walaala ahaa ayaa nin la yiri ninkii Gaashaamo ka yimina waxa la yidhi adigu Etoobiyaan baa tahay, kii ka yimi xaggan kalena waxa la yidhi adiguna waxaa tahay Soomaali baa tahay. Marka waxaa qarqarxaya iyo miinooyinka qarxaya waxaasaa la isku dilayaa oo nin waliba waad ogtahay wuxuu rabaa dee inuu dhulkiisii iyo dadkiisii uu garabsado. Haddeer haddaynu eegno meeshan la yidhaahdo Boorame, Boorame ma ahayn wax maanta bilaawday ee dadka halkaa degani ula buuca ayay isugu tukubayeen. Qolaa labadan reer ee meesha degani Howlo badan baa jira, dhul durugsi baa jira, waxyaabo fara badan oo ka jira meesha Jabuuti ay qayb ku leedahay baa jirta, oo dadkan Samaroontu in badan bay degan tahay, ka degan tahay meesha la yiraahdo Jabuuti. Dad badan oo mutacalimiina iyo dad badan oo ka shaqaystaba way leeyihiin oo degan oo Jabuutiyaana. Waxa weeyaan ciriir badan baa la geliyey in shaqooyinka laga eriyo, in la daqadgareeyo, in la dhibaateeyo, intaasiba way jirtaa. Marka gudaha laysugu soo noqda ee xagga xadkan Soomaaliya laysula soo gudbana, dee qoladana ku tugtug roon Samaroontaa, inkastoo aanay waxoodu gacan ka hadal aanu ahayn, haddana waa jirtaa dee hoostaasaa qoleba ka shuuqaysaa. Iyaguna haddeer waxaa soo cusboonaysiiyey buugta ay qoreen nimanka Ciise ay leeyihiin xeer Ciisaa la yiraahdaa ay qoreen. Bahalkaasi wuxuu keenay in dee qolada ay ka xajiimooto qolada Samaroon meesha la yiraahdo baa la keenayaa Saylac. Saylacna waa dhulka waxbay ku leeyihiin nimanka Ciise. Haddii gar Ilaahay bay taqaanaa. Salaadiintoodii hore oo dhan baa halkaasaa lagu caleemo saaray, wax cusub maaha. Waxa ay maanta wadaana dee dhulkii qaadan maayana buugun baa lagu soo bandhigayaa. Aw buug haddaan qoro maanta Hargeysana waa kusoo bandhigi karaa, Xamarna waa kusoo bandhigi karaa, oo aan taariikhdayda ama taariikhda reerkayga qof kaga hadli karo waa laga hadli. Iyaguse waxaa u dheeraada inay yihiin dadkii dee dhulka deganaa ayaa u gar Ilaahay bay taqaanaa. Dhulkii dadka dhulka degaanka gobol muxuu ahaa Selel waa degan yihiin nimankaasi, waana ku qabsan karaa reer walba Gadabirsina waa ku qabsan kartaa wax taariikhdooda hadday soo bandhigayaan. Se waxaa la diidayaa waxay noqonaysaa magaalo Ciisay noqonaysaa haddii waxaa la keen meelo aad u hooseeya dadku ka fikerayaan. Marka iyaduna inkastoo anigu xeerka Ciisaha marka la yiraahdo waxa weeyaan xeerku waa xeer Soomaaliyeed weeyaan, qolada muxuu ahaa xeer Soomaaliyeed weeyaan, ma aha xeer Ciise uun u gaarahe. Ummaddeenu Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo gobol kasta ay joogto xeer way leedahay. Xeerkuna waa wax aan qorayn buu ahaayo. Haddii nin muxuu ahaa nin hadduu nin bur ku dhufto xeerkaa waa qofka bari jooga iyo ka galbeed jooga xeer baa kale. Haddii nin muxuu ahaa gabadh dhirbaaxo, haddii uu muxuu ahaa wax walbo xeer baa inoo lahaan jira. Sheekada haddii dhibaato dhacdana war ma ugu baa ma wax uguba cusub baa mise wax hore usoo jiray weeyaan baa la oran jiray. Marka xeerku waa jira, xeerku waanu qorayn, dadaan xeer lahayn xeer Soomaaliba nimankan Ciise inay Soomaalinimada ka gudbaan oo yidhaahdaan waa xeer Ciise, waxaan jeclaan lahaa inay yidhahdaan waa xeer Soomaali, kaasuu magac weyn ku lahaan lahaa. Marka dadka kalena waa leeyihiin, waa la ururin, reer gobol walba iyo degaan walba waa la leeyahay xeer buu leeyahay, sida wax laystusiyo, sida magta loo kala qaato, sida wax walba loo sameeyo waa jiraan. Marka iyagu inay xeerka Soomaalinimada ay diidaan oo xeerkaa Soomaali ku dilay, anugu taa waa saluugsanahay. Midda kale oo ah, haddaad xusuusatid xilligii Faransiisku uu haystay meesha la yiraahdo Jabuuti, wuxuu la oran jiray Jabuuti xeebtii Somali French Colony. Waxa weeyaan xeebtii Faransiisku haystay weeye bay ahayd, xeebtii Soomaaliyeed ee Faransiisku, Somali French Colony baa la oran jiray. Koonfurna Somali Italian Colony, halkana waa British Colony, muxuu ahay protectorate bay ahayd waqooyiga iyadana ku qoray siday dee gaaladu ku qoran jireen buugtooda weeyaan. Inagu dad Soomaaliyeed baynu ahayne. Marka nimanka la yidhaahda Ciisuhu, nimankii Faransiiska waxay yidhaahdeen xornimaanu idin siinaynaa, haddii aad rabtaan xornimo waa inaad magaca Somali French Territory aad laydinka gooyaa oo aad diidaan Soomaalinimadaas oo aad qaadataan dhulku waa Cafar and Ciise territory ha lagu bedelo. Nimanka Ciise way ka gudbeen Soomaalinimadii, way diideenoo may odhan dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Waxay qaateen fikraddii uu la yimid ninka Faransiiska la yiraahdo, tii bay qaateen. Waxayna lagu qoray dhulkeenii inuu yahay Cafar and Ciise territory. Marka Ciise waxay iska saareen Soomaalinimada, ay la ahaayeen Soomaalidii la deganeed oo Samaroon lahayd oo lahayd Isaaq lahayd oo Soomaalida kaloo dhan lahayd. Way iska gudoono, waxay noqdeen inay yihiin dad aan Soomaali ethnic ahaan ka soo jeedin.
Ayay halkaa lagu qoro. Dhulkii waxaa laga saaray soomaalinimadii bay diideen. Xeerkanina waxa uu egyahay tii ay ku diideen soomaalinimada ay yidhaahdeen anagu Faransiiso waxaan ogol lahay in laga saaro soomaalinimada. Marka xeerku waa xeer Soomaaliyeed, anigu saasaan aaminsanahay, waa xeer Soomaaliyeed. Xeerka Soomaaliduna Soomaaliya oo dhan buu u dhexeeyaa, iyaga mid u khaasa ma aha. Qolada Samaroonna inay ku xajiimooto ma aha. Intaasaan horta ka oranayaa gobolka Awdal. Waana fiican tahay haddii dadku isu muxuu ahaa ay booloxoofto meesha uu ka dhacday oo aanay dhiig ku daadan oo xoogaa la isu yara hanjabay oo laisu waa iska waa aad bay uga fiican tahay in dhiig daato. Taasna waa Ilaahay mahadii. Suldaanow, waxaan kaloo kuugu dari lahaa gobolka Sanaago aniga aad iyo aad ah degaankaygaan kasoo joogo, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo waxa ka dhacaya ay dee gaar ahaan ay khuseeyaan dadkaygana ay khuseeyaan iyo waxa ka jira baan rabaa inaan xoogaa ku dulmaro. Waxaa dhacday baa la yidhi beri baa gugii baa raagay oo markaasaa ceelashii biyo yareeyeen. Marka ceelashii biyo waa gobolka Sanaag isla ereyadiisa weeyaan. Marka xilligaas waa xilligii Ingiriisku uu joogay oo waxaa jiray niman ilaalo la yidhaahdo oo askar oo kale oo Ingiriisku qortay oo dee dadka nabadgelyadooda, dadka reer miyiga ah ee dee kala celinayo oo haddii qof qof dilo qofkii la raadinayo lasoo qabanayo, geeloodii raggii haddii geeloodii lasoo qabanayo si dee markii loo bixiyo. Ceelashay inta badan u badnaan jireen inay fadhiistaan oo marka ceelasha dagaaladu ka dhici jiro biyaha yar aawadiis ayay ceelasha u fadhiisan jireen oo dee si nabadgelyaaba markaa loo cabeeyaa, sababtoo askar baa joogta, waa la qabanaya dadkii ku dagaalamay. Qoladii xoogga weyneed cawaandiyada ahayd ee dadka u cawaandiyasha hadday askarta arkaan dadka kale riixi maayaan. Marka markay biyihii ay yaraadeen, ceel la yidhaahdo Ilcad iyo Dhanaan baa ayaa dadku dad usoo biyo doonteen. Marka ninkii ilaalada haystay baa wuxuu yidhi halkan ceelku waa biyo yar yahay, ceelkan kuma filla geela iyo dadka iyo xoolaha kuma filla, ceelkan keliya waxaanu u qoondaynay inay ka cabbaan wixii maatada ah ee ariga, wixii ari wata iyo dadku inay ka cabbaan, geelashana meelo ceelal kale fog ha la geeyo. Marka ninkaa ilaalada ka mid ahaabaa wuxuu arkay nin odaya, Allaha u naxariisto, Axmed Seeraar la odhan jiray, iyo xaaskiisii iyo caruur yaryar uu wato. Marka ninka Axmed Seeraar islaantu isagu nin weyn buu ahaa, ariga wuxuu watay xoogaa yaroo ariya buu watay oo riyo ah buu waday isagii xaasku. Markaasaa waxaa dhacday ninkii ilaalkaabaas ninkii sidaa u eegay gabadhii xaaskii u qabay ayaa uurna way leedahay, midna dhabarkay ku sidaa, midna way daadihinaysaa. Odayguna wuu dhinac socdaayo riyahaasuu dhinac ka wadaa. Marka waa xilli abaareed oo orgii riyaha ka mid a ayaa sidii ku qolaaqeeyey oo ku soo orday ku yiri. Oo ninkii baa la hadlay odaygii, waryaahe, xilli la qooqo ma ahayn orgigu uu qooqo, waa xilli abaareed weeyaan. Marka inuu abaahiyuu doonaya, inuu orgeeyuu doonayaa ridaas. Odaygii ninkii ilaalkaabaa wuxuu ku yidhi, war Axmed Seeraar, reerka adigii orgigaa rogay buu yidhi. Reerka adigii orgi ayaa rogay oo dee adna gabadhii intaad mid ku rartay u uuraysay baad midna dhabarka u saartay, midna waxaad tiri daadihi.
Adigii Waa gartay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Marka Warsangeli rag baa rogay, moogtahay.
Ahey abtiyo, adigaa ku haystee. Gabaygii bad dhul muxuu ahaa aan idiin saarayey ee gumaysigu siduu inoo galay, ina Cali Shire markii la qaadanayey ee uu ku soo halqabsaday ee uu yidhi Warsangeli Warsangeli bayuur baa ku taal waanay baqayaanoo sidii baarqabkii looga xidhay baanankood dhimay. Maalintaa walba sidii burjiga loo jiidayey darka walba kuway dubaysiyo reer Caliba saasay u dul taagna daawanayeen buu leeyahy maantana. Hadda egeeg egeeg bari dadkan inagu waxaad ila nin aqoon-yahana baa tahay, Waxaanina balagta lahaa markuuna soo galayna taariikhdiisa waad haysaaye. Sow meeshii ay nimanka la yidhaahdo Awal, nimanka la yidhaahdo Samaroon, nimanka la yidhaahdo Ciise ay Ingiriis kula saxeexdeen inuu soo galo, sow Saylac may ahayn?
Suldaanow, ninkan Ingiriiska la yidhahda meel uu Soomaali isugu keenay ma jirto.
Ma jirto dee.
Khaayira meel walba reer walba meel reer walba meeshiisuu ugu tegay.
Eeg, eeg. No, uguma tegina, dhegeyso, iyaga halkaasuu kula saxeexday. Warsangeli, Warsangeli iyo Habar Jeclana Cadan buu kula saxeexday. Garxajisna mooyi dee muxuu ahaa dibriyaadli dibriyaadiya wax reer uu meel uu isugu keenay Ma jirto.
Ma jirto.
Innaga kootarabaan Cadana, kuwan Saylac, kuwa kale Berbere agteeda, kuwa kale meel kale, ya reer walba meel buu ugu tegey.
Marka waa dadka marka xilligaa la keenayaa waa dad xoolo dhaqato oo aan wax dowlad iyo waxba ka garanayn.
Aan garanayn.
Ayuu u yimi, ayuu u bahabahaleeyey, waxna wuu ka saxaaxday, ma garatay? Markaa Suldaanow, waxaan kuu sheegayaa nimankan orgigaas iyo adaygaasaa kharibay meeshan annaga xagga iyaga waxa kharibay. Waxa weeyaan ninkan waxaan kuu sheegayaa qof waliba horta qofkiisa haddaanu tooshka ku ifin waxba ma hagaagaan.
Waa ceeb lagu Wallahi sax, waxaynu ku noolaanaynaaba intaa intii Runta haddaan laga sheegin.
Runta haddaan laga sheegin oo Aan malaxda laga
Oo aan suldaankaa baabi'inaya Warsangeliya shaambadii Warsangeliisna tuurta ku soo qaatay.
Marka waxaan kuu sheegayaa Suldaanow, isagana waan taabanayaa degaan walba iyo ragga uu ka wato iyo sida ay yihiin iyo shakhsiyadooda iyo waxay u samaysan yihiin. Anigu waxaan ka imid Nuux Cumara baan ahay, waxaan ka imid anigu degaankaygu waa Yube.
Yube.
Yube weeyaan.
Waaye.
Yube laba nin oo ka mida degaanka Yube oo reerkayaga ah waa labada nina loogu dawgalay Nuux Cumar reerka la yidhaahdo oo muxuu ahaa rogay Nuux Cumar.
Sax.
Labada nin waxaa la yidhaahdaa, nin waxaa la yidhaahdaa Siciid Bidaar, waa nin caan
Allah, waa caan caan dhalay kaas, waa caan caan dhalay.
Oo la yaqaano oo meel walba taagan oo xishoon oo aan weeyaan, oo maalintii dhaweytana lahaa anoo faramaran baan ka imi meesha la yidhaahdo Ceerigaabo.
Waa caan caan dhalay kaasi. Anoo bilaa nigisaa laga soo saaray buu yidhi.
30 sano anoo cagacda habaan Mansuura anagoo baanu ka nimi. Maantana wuxuu ahaa raggii odayaasha cadcad sitay ee ahaa waa soo noqonay.
Isa safa, isa safa.
Ninka kalena waxaa la yidhahdaa Ibraahim Maxamed Xasan ina Isdeldel baa la yidhaahdaa.
Isdeldel.
Isdeldel baaba la Isdeldel baa la yidhahdaa.
Bismillaahi raxmaani Waaba deldelaadii kaasi.
Ibraahim baa la yidhahdaa Maxamed Xasan Xuseen ina Isdeldel baa la yidhaahdaa. Naanaysiisuna waa Gacma Yare.
Inna lillahi wa inna gamaca dheere dheh, inna lillahi wa
Gacma Yare, Gacma Yaraa la yidhahdaa.
Meel walba saasa gacantiisa u gaadhaysa.
Ninkaasi waa ragga caananiidaha isku shubay oo yiri boqor baan ahay, boqor buu sheegtaa.
Heavyweight.
Wax alle wuxuu u yahay iyo wax doortay iyo wax caana ku shubtay ma jirto. Isagaa intuu laba qascadood oo caananiidaha qaatay dooxa halkaasa tegay oo yiri anu boqor baan ahay. Ninkaas waxa weeyaan labadaa nin markaan labadoodaba isku daro, qofku cilmi adduunyo iyo cilmi aakhiro midna ma yaqaanaan.
Sax.
4 wiig baan joogay 2016kii Yube.
Waaye.
4 jimcaan ku tukaday.
Waaye.
Salaadaha kalena waan tegayey. Labadaa nin iyo waa joogeen meesha Yube la yidhaahdo.
Ha, masaajid iskumaysan soo gelin.
Afartaa jimco labadooda midna masaajid kuma arag.
Masaajidka muxuu kusoo doonaya? Alaab buu ku wataa.
Afartaa nin, labadaa nin, afartaa jimco aan joogay salaad kalena kuma arag. Mase jaamac baa dadka lagu tukadaa, meel kale laguma, mase jaamaca lagu tukado jimca, midna kuma arag. Xag diin halkaasay ka yihiin.
Inna lillahi
Cilmina, cilmi adduunyana iskuul weligoodba ma gelin.
Bilo ku degtay arwaa waxayna haystaa.
Dadka noocaasa ayaa Nuux Cumar laleeyahay bay u taliyo oo tala weydiiyo bay dee taladoodii dhacay oo qaatay oo la baxsaday.
Waaye.
Waxaana kiraystay nin isagana lasii kiraysto, dhinaca Salaan baa kiraystay oo ciyaartooygiisay ka mid yihiin.
Waa gartay.
Tiimkiisa.
Waa gartay.
Dhinaca Cabdisalaamna waa nin cid waliba kiraysan karto.
Waaye.
Xamar baa looga yeeri, telefoon looga diri, xildhibaanada noo diyaari baa la odhan, lacagtiisuu qaadan, nimanka lacag ka qaadan, wuu dhaqaajinayaa, jeebkay lacagtii ugu jirtaa.
Waaye.
Waxaa la soo hadlaysa Hargeysa, lagala soo hadlaya, haa, xildhibaanadii diyaari waa kan, wasiiradii diyaari, nin walba lacag buu ka qaadan, muxuu ahaa, dhag dhag ugu diyaarinaya, ciduu doonu siinaya, halka wuuna iibinaya, isagu wuu sii iibinaya, maaha wax xaq lagu bixinayo.
Waa gartay.
Qabiilada kale soo ma laha xeer la yidhaahdo saasaa wax loo qaybsanayaa reer? Markaas haddaynu helno 10 xildhibaan, Habar Jeclo ay hesho, Maxamed iyo Muuse iyo Muuse iyo Maxamed Abakor iyo Cumraan iyo Sambuur, soo sidaa looma
Cumar, Ahay adeer, haa.
Annagu xeerkaa ma lihin, ninkaasaa qoraya.
Waa baayo, waa rogmadey.
Isagaa qoraya cidduu doono.
Marka ciddaanu doonayna is aabihii ismaageen habarteed bay ka tahay.
Maagid maaha, isagu lacag buu kaa qaday. Haddaad aabihiis maagtaan maaha, lacag haysatid oo leen haysatid wuu siinayaa. Waa doolarka haddaad kaga garaacdi waxaaga waad helaysaa.
Waan gartay.
Ama reer yar ahow ama reer weyn ahow.
Aday kuu taallaa.
Lacag un keen.
Waa inaad asqaysiisaa, asqo asqadii.
Iyo wuxuu kaloo wax ku bixinayaa qaraabana hadduu doono wuxuu ku bix. Miyaad u malaynaysaa wuxuu ka dhigay xildhibaanada federaalka, wuxuu ka dhigay habarwadaagiis iyo ninkay oriyo walaalka ahaayeen.
Hoga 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 hoga.
Waaba rag la yaqaano, magacyadoodana waa kuusha halkaa kaaga sheegi karaa.
Waa rogmad rogmad rogmad, inoo sheegina, way is ogyihiin, way dhegaysanayaan be.
Waaba la soo marka ninkan ciyaartooygan 11-ka nin oo uu dirsaday, annagu reerka iyaga Buuxumar la yidhaahdo, labadaa nin baa u wataa, labadaa nin baa adduun ifna ma yaqaanaan, aakhirana ma yaqaanaan, waa niman fadlan ku shuba ah.
Waa gartay.
Waxa ay haystaanna ma jiro, waxa weye waa niman halkaa biilkooda iyo carruurahooda ka biisha weeyaan.
Waa gartay.
Reer walbana waa sida, nin waliba waa inuu horta wixii reerkiisa xumaanta usoo wada haddaan la taaban waxba ma hagaagaya. Marka dhinaca Cabdisalaam 11-ka laacib buu soo kaxaysay, garoonkuu keenay, 11 kubadood buu u dhiibaa. Maaha kubad la wada ciyaarayo, kubad keliya, 11 kubadood buu u dhiibaa.
Sax.
11-kaa dhimood bay halkaa ku orordaan. Garoonku ma laha, muxuu ahaa, ma laha, muxuu ahaa, goolal male. Markaasay kubadda la orordaan, la orordaan, isaguna siidhiguu hayaa. Hadhowta markuu doono dhiir ka yara isa soo wada taaga halkaasaa leegta. Warsangelina waa dadkaa daawanaya ee muxuu ahaa 11-kaa kubadoodna marba dhinac loola cara, ila kubaddu weyna noqotaa laba kooxood oo iska soo horjeeda, soo maaha? Warsangeli waxa weeyaan 11 nin oo kubad sita uu hadha orayo kubadda ama garoonka la soo gala ama garoonka la soo baxa. Markay ciyaartu dhammaatana halkaasay is wada taagay, Warsangeli oo dhan uu sabcinaya.
Waay.
Marka nimankani waa nimankii Ceeri Gaabo. Warsangeligan aad hadda 11-ka nin intooda badani waa nimankii lahaa nabad baanu dhex dhigaynaa Dhulbahante iyo Habar Yoonis. Maxaa ka dhashay? Ma nabad ma keeneen? Masuunamay lahayn nabad baan nahay?
May.
Nabadi ma dhicin, waa tee lagu kala qaxay. Waa nimankiiba halka ku soo noqday. Niman Ilaahay yaqaana maaha, niman cidna yaqaana maaha, niman gergeli kara maaha, niman muxuu yiri saddex gartayda ma geli kara. Iyagu waa manfacjiid. Ninku hadduu manfacjiid yahay
Ahey ahey.
oo lacag ku shaqaynayo, gar ma geli karaa? Gar ma loo diri karaa?
May may.
Markaa Suldaanow, meeshani waxa weeyaan Warsangeliga waxaa meesha u yaalla raggaasaa waxay ka xoog bateen, sababta oo waxay haystaan ninkan muxuu ahaa muftaaxii Warsangeli loo dhiibay ayaan rag kala oqoon, rag guurtiya ma rabo, rag Ilaahay yaqaana ma rabo, rag cilmile ma rabo, telefoonka kama qabanayo, guurtin ma laha.
Ahey.
Waxa weeyaan ninkii isaga yesmaan u noqonaya oo magacii Warsangelina shaambadiina kula sito, magacii kula ana waa la keenayaa. Wax wanaaga dhexdayadana wanaag kama dhigi karaan, dad kale oo aan wax la qaybsanaynana qayb nooma soo qaadi karaan, sababtoo ah waa rag aan qiimo badan lahayn raggan uu isagu wataa. Isaguna waa nin iska liito oo ah nin lacag doona. Marka meeshani dadkan Warsangeliga imanaya Ceerigaabo ku soo noqonaya inay gofsiba diraan maahee, ninkii ka maarmi waayey gurigiisa oo doonaya inuu calanka Somaliland hoos fadhiisto oo gurigiisii ka maarmi waaye oo meeshii uu ku soo koray yidhi anu meel kale ma tegi karayo, daltabki ay halayso Anigu Ceergaabaan ku dhashay, gurigaygiiba halka ku yaala. Beertan Ceergaabaa waxay khudrad baa beer baan ku leeyahay, muxuu ahaa, ama xagal ku leeyahay ama masagan ku leeyahay. Beertaydii baan doonayaa khudradeedii inay ii soo go'do oo aan meel qabow iskaga noolaado. Dee waa tegi karaa, wuu ku noolaan karaa.
Waay.
Markii horeba way ku noolaayeen. Marka wixii hore ee laysku ilaayana meesha way yaallaan, ma garata?
Hahe.
Nimankanina niman Warsangeli magaciisana magac weligood 30-kaa sannadood wax wanaaga oo ninka la yidhaha Siciid Cabdisalaam oo lagu farxo oo Warsangeli ku farxaan gudahooda iyo mid meel kale nagaga maqan iyo mid dal ah iyo mid dibada, weligii nooma wax lagu farxo Warsangeli kamay maqlin afkiisa ninkaa la yidhaahdo Siciid Cabdisalaam. Marka dadku dee iyagaa raalli hadday ka yihiin oo yihiin daawadayaashaas, anu waxaan ku iri waa daawadayaal, ninkaasina waa nin u taagan keliya maxaan maanta helaa, maanta maxaa usoo galay ninka la yidhaahdo Ciro. Markuu la soo hadlo waxa weeyaan horta gaari dhiil kasuu sameeyo waa inuu gaari Land Cruiser qaataa, gaari Land Cruiser waa in la siiyaa, gaari Land Cruiser halka loo soo dhigaya, lacag baa loo soo shubaya, shaqaalaa loo qoray dadkii xulafadaa isaga ay wada shaqaystaan ayaa hadda shaqaalaa la qorayaa, ninka la yidhaahdo Ciro qoraya. Shaqaalihii dadkiisii iyo asxaabtiisii buu ka iibsanayaa, siinayaa. Waxaa la odhanayaa askartii hore dee la eriyey ee waday eriyey ninkii la odhan jiray Baasta Macaane waa ina dib loo qarameeyaa. Waxaan doonaynaa in 2000 oo ninna loo qoro, labadaa kunoo nin 100 ama 200 oo nin oo isagu uu leeyahay oo caaglayaal oo lacag isagu dhacdaa loo qorayaa. Waa wixii lagu origaba Warsangeli lagugu shaqaysan jiray baa imanaysaa. Marka askar caaglayaala baa la qorayaa. Waxaasoo dhan wuxuu ka helayaa waa dhiil. Tuulo walba oo Warsangeli leeyahay ama degmo walba ciidan baa loo qoondaynayaa. Isaga iyo raggiisaasi lacagta qaab bay helayaan. Waa hawsha waa la kala shaqaysanayaa.
Sax.
Waa lacag baa gacanta lagu kala qaybsanaya. Shaqaalaa la siinayaa, askar baa la qorayaa, askartana khayaabaaba la gelaya. Haddii la yaraa 2000 baa la qorayaa, 2000 laga yaabaa 200, 300 oo mid walba 100 iyo xoogaa ama 200 la siiyo, isaga jeebkiisa saanay ugu dhacdo.
Waay.
Marka hawsha saasay sudaana u socotaa. Waana waynuna eegi doonaa waxay ku dambayso. Wax weyn oo dadkii soo noqonaya waa soo dhawaada, jeelkiina waa idiin furan yahay, iska jooga, noolaada. Se waxay arrinto nimanka ay ka faa'iidayaan waa 11-kaa nin Suldaan Siciid wato ayaa jeebkooda lacag soo gelaysaa. Waana dhameeyey, khayrna waa kuu rajaynaya, Suldaan.
Aad baad u mahadsantahay, aad.
Okay.
Raggeedii aad buu mahadsan yahay. Waynu aragnaa. Waa hagaag, waa hagaag, sug.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Doctor Dubad Qaar.
Calaykum assalaam waraxma.
Maa lay maqlayaa, Doctor Dubad? Waa fiicannahay dee, nabad baa qabnaa.
Waaye.
Hawsha dee si fiican buu socota, waa adiga baasha kala shaandheeyey.
Haye.
Waxaan dee kasoo bilaabaynaa horta Zeylac kama bilaabayna, waa inoo dambaynaysaa.
Haye, masaajidkii.
Waxaan ka bilaabaynaa shidaalada ayaa ka bilaabaynaa, shidaalka Etoobiya laga maaragtay laga soo saaray, la wadwaday ayaa ka bilaabaynaa.
Exactly. Sax. Ka bilow horta.
Shidaalkaas waxaa la yidhi horta shidaal marka la hadal qaado Carab oo dhan baa sare kacda.
Waay.
Carab oo dhan ayaa sare kacda. Ma doonayaan in iyaga mooyaane cid kale oo shidaal la soo baxda inay jirto, ma horta ma jecla. Imaaraadka aad arkayso Etoobiya way ku maqan yihiin, Etoobiya way ku maqan yihiin, ma doonayso inay Imaaraad maaragtay Etoobiya wax soo saarto. Okay, halkaa markay joogto shidaalka halkaa laga soo saari doono suuda Soomaalida wax ugu tari doonaa oo siduu halkee la marin doonaa oo halkee laga dhofin doonaa weeya. Waxaa la isku arkay inteerse ay kharash ay Soomaalidu ku yeelan doontaa waxa halkaa ka soo baxa deegaankooga intay ku heli doonto. Weli xisaabtaas waa xisaab dheer laga sugaya inay dadka xisaabsadaan waxaa halkaa ka soo bixi doona. Maanta biro ma fadhiyaan, Doctor Dubudow, biro iyo kilibka shadaal Soomaalida aan ku sheeganayno ay fadhiyaan ay ka shaqeeyaan ma jirto oo ay wax ka qoraan. Maxaa iyo balaayo kalaa qorta, dadkaa kalaa u qora. Marka annagu waxaan doonaynaa horta biirooyada hoose Dhulka hoose inaa maaragtay ay horta Soomaalidu ay qabsato, ay wax qabaan ayaa loo baahan yahay. Injineeraa loo baahan yahay, technicianiin badan baa loo baahan yahay, wax badan baa iyuu shidaalkaas u baahan yahay. Hadde wixii laga qaban lahaa horta halka hoose aqalka laga soo dhisaa. Haddii meeshii biroyadii hore dimaadka laga qoranaya, hadduu amxaa wax kuu qorayo, halkaana isaga u baatay xisaabtiisa samaysanayo. Oran oran iyo gaal iyo waxaan oo dhan iyagaa isku maaragtay isla ekeysiiye. Annaga waxay meesha noo hayaan ma jirto, aan ka qabanayno haba yaraatee ma jirto. Marka Cagjarna isagu wuxuu doonayaaba dee Mustafa Cagjar Soomaali Addis Ababa laga soo magacaabo, Addis baa laga soo magacaabo. Isaga Soomaalimay soo doonan ee nin baa soo dhigtay meesha. Okay, marka waxa weeyaan Soomaalidu waa inay tashato. Haddii aqli leedahay waa inay Soomaalidu tashato, ay halkaa wax iska weydiiyaan. Taa unbaa u taalla dee Soomaalida, wax kale oo u yaalla haba yaraatee ee ma jirto. Waan leenahay annagu Soomaaliyay, Soomaaliyay dhegayeelo ayaan leenahay. Wax kaloo meesha u yaalla Soomaalida haba yaraatee ma jirto. Taa waan ka soo gudbay. Waxa xagga la soo marin doono, beri horaa project la sameeyey, ay Ethiopia projectga samaysatay, ay tiri waxaan soo marinaa Jabuuti aan soo marinaa baa layidhi. Halkaa Dameerjoog agteeda ayaa laga sameeyey meel. Okay, ha laga sameeyo. Taasina waa taa rafanaysa de ilaa maanta waa rafanaysa. Dee waan sugaynaa bal wixii ka soo bixi doona iyo ninka Mustafa Cagjar xagga u waxgeeyo, xagga u waxgeeyo waan sugi doonaa, iyo halka ay wax lala maro baan eegaynaa. Okay, waan ka imanaa halkaas. Waxaan shidaalkii baan weli ku jiraa. Waxaan ku sheegayaa oo Soomaalida ku sheegayaa, shidaal markay tahay wuxuu leeyahay cadow badan buu leeyahay, oo shidaalku wax quman maaha. Soomaalidu horta waa inay shidaalkaa ogaato. Shidaal markay tahay, annagu Jabuuti marka ay tahay, waxa geothermy wax la yidhaaho maaragtay, uumiga kulul ee dhulka ka soo baxa ayaa maaragtay iyaa Jabuuti laga sameynayay. Ninkii madaxweynihii Faransiiska ee Francois Mitterrand la odhanayay ayaa diyaarad ka soo qaatay France. France buu diyaarad ka soo qaatay, Jabuuti buu yimid oo lagu soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi ilow bailaa meesha ha la xiro ama qaldad ha lagu shubo. Bal ka waran, Xasan Guuleed baa joogay, waa la kaxeeyey, Gubatel Kharaab baa la geeyey. Meeshii bahalkaa laga soo saarayey ayaa qaldad lagu shubo, qaldad imanka ku shub buu yidhi Francois Mitterrand oo la garanayo madaxweynihii Faransiiska. Waxa oo dhan wuxuu kala dagaalamaya waa dhaqaalaha ayaa ka soo baxaya halkaa buu kala dagaalamaya oo faa'iiday ka helaya reer Jabuuti buu kala dagaalamaya. Haddaba cadow badan buu leeyahay shidaalka halkaa ka soo baxaya. Waa inay Soomaalidu xisaabsanto, waa in ay ka soo bilaabaan birooyada ugu hooseeya, waa inay shaqadooda halkaa ka soo. Mustafa Cagjar waa nin lasoo magacaabo, Adiis laga soo magacaabo, Adiis buu doo shaqaynaya, ninkaa buu doo shaqaynaya.
Nacam.
Soomaalidu may dooran. Hadday Soomaalidu doortaan waa iska bedeli lahayd. Soomaalise ma dooranba, ninkaabaa soo doortay, beritoolana waa ku bedeli buu leeyahay. Waqa sidii ninkii Cabdiile halkii la mariyey baa lagu marinaya.
Okay.
Taasi waa halka cidduu af garan waayana wuxuu ku shaabadaynaya, isagu waa argagixisuu ku shaabadaynaya. Waayo waa hubka maanta lagu dagaalamo waa argagixisu. Ninkaa waa argagixisa naga qabta ayaa lagu dagaalama, waa lagu qarxinaya. Taabu dee isagu iska isticmaalayo hadduu wax garan waayo. Halkaa baan kaga tegaynaa. Waxaan dee halka kale u wareeganaa Xamar iyo ninkii miskiidka wax la galay iyo dhulka. Raggaasi intay raggii Hawiye iyo Daaroodkeed sheegaysa iminka ay lahayd awo Soomaalidii kale, raggaa intay iskugu tegeen Kenya, Kukuya intay iskugu tegeen Ayay waxa weye waa Hawiye iyo Daarood.
Bal ka war. Exactly. Ummaddii kale meeda?
Awe
Away dowladii Xamar?
Kuwii kale.
Away dowladii Xamar? Keen duwaabadii hadhay.
Dhalinyaro waxay u doorteen badbaadiyaha Soomaalida ee Soomaaliya. Waxay u doorteen ninkii Axmed Madoobe, dhuxusha madoobeysay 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 sheegaysa ayay u doorteen madax badbaadiyaha Soomaaliya. Marka war halkay gaarsiiyeen Axmed Madoobe maanta.
War ilayn baaye, war ilayn baaye.
Waa tii u dambaysto, waa wax laga yaabo taas halkaasi weeyaan. Oo ninkii Xasan Sheekh isagu maanta Soomaalidu hunguri unba haysaa, lacagna uu leeyahay, lacag xoolo ayuu qabsaday intaa uu meesha joogo, xabaal iibiya, dhul iibiya, iskool iibiya, lacag buu samaystay ninkaas. Hodha uu wada yeeli doonaa ninkii hadlaba shilimaadkii labadii dollar uu yarkii halka ka sheegi jiray ama saddexdii dollar waxbuu u daayin doonaa ragga baarlamanka jooga ee maaragta meeshaas ka fadhiya. Guri baa dadka wada haya. Waa adiga arkay ninkii maareeyo u xarigaya wale ruwaada joojiya Soomaali. Ninkii maareey yaa waa kaa xarigay, nin kastaba sidaa uu xarigaya markuu doolarka la tuso ayuu sidaa u xarigaya halkaa iyo ninkaasina uu iska shaqaystay. Kismaayana waa tegi doonaa isagoo calamada lagu soo dhaweynay ayuu tegi doonaa. Axmed Madoobe isbuu la baxay. Deni laakiin waa maystay, Deni isma fahmayaan. Axmed Madoobe isbuu la baxay, waxbaa ka qeersiya, wuu iska aqbalaya Axmed Madoobe. Madaxtinimadiina waa ku ogolaada uu leeyahay oo maaragtay waa ku ansixinaya, adiguna ila shaqee. Halkaabuu kaana la maray. Halkaasi inaga dhig ninkaa miskiinku waa shaqalo, shaqadiisuu iska wataa oo dee nina uma joojinayo. Maaha weeyaan, nina uma joojinayo.
Waa gartay.